Waxaan runtii si gaar ah aan uga hadalnay arrinta dhallinyarada tababarka ugu maqan dibadda oo ay ka taagan tahay calaacalka iyo hooyooyinka iyo waalidiinta runtii qaylinaya, barooranaya dhibaatada runtii ay soo food saartay. Arrintaasi baa si gaara maanta aan rabnaa in shirkan jaraa'id runtii aan ugaga hadlo. Waxaa runtii kulankaa shalay nagala qayb galay haween Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo noogu yimi inay runtii nala qaybsadaan xaaladda dadkaasi iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed arrintaas runtii uu ka bixiyey. Waxaanu leenahay arrintani arrin fudud ma aha, arrin sahlan ma aha. Waxaa la sheegaya waxa weeye tiro aada u badan oo dhallinyaradaasa oo waalidkoodu runtii ay ka war la'yihiin ama aanay wax wara haba yaraatee ka haynin muddo dheer. Waxaa mudan inaanu xusno dadkaasi runtii inay idaacadaha ka hadlayaan, inay social mediaha ka hadlayaan, inay qaarkood isu soo baxyo ay runtii gobollada dalka ay ka qabanayaan. Arrinkaasi waxaan anagu aaminsannahay arrin la yaraysan karo oo dowladdu ay odhan karto waa arrin siyaasadeed. Dareenka xanuunka leh ee runtii ay ku dheehan tahay murugadu in laga dhigo waalidiintaasi inay yihiin dad dareenkooda la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo, aad baan uga xunnahay. Waxaanu sharaf iyo karaamo iyo ciisi u haynaa ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed oo hadh iyo habeen u taagan difaaca dalka iyo nabadeynta iyo xasilinta dalka. Wax la siyaasadayn kara ma aha, laakiin waxaa la yaab leh arrinta ku saabsan tababarka ciidamada waa arrin ku salaysan sharciga dalka, heshiisyo in lala galo dowladaha tababarka runtii inoo fidinaya. Waa arrimo aan qarsoonayn oo aynu ognahay dalalka qaarkood markay tababarka u baxayaan. Arrimaha hadda xaaladda dalku uu marayo iyo arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha maaragtay ku saabsan, waxaanu qaban doonaa shir jaraa'id oo weyn oo ballaadhan oo aanu kaga hadlayno wadahadalkii iyo muxuu ahaa arrimihii laysula dabqaaday halkay ku dambeeyeen iyo maanta runtii xaaladdu halkay taagan tahay iyo wixii dhici kara wakhtiga soo socda. Shir jaraa'id oo weyn baanu qaban doonaa, kaasaan runtii jeclay inaanu kaga hadalno. Waana mahadsantii. Waxaa annagu aanu ka hadlaynaa waxa weeye waxa dadka ay sheegayaan baanu ka hadlaynaa. Waxaanu address garaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo darooyinka hooyooyinka iyo dadka Soomaaliyeed ay cabirayaan. Marka arrintaa annagu waxaanu leenahay waa arrin u baahan xaqiiqa raadis dhab ah. Waa in la helaa dad madax bannaan, waa in la helaa looyaro, waa in la helaa dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo arrintaa u kaca oo gunteeda iyo xaqiiqadeeda in la gaadho. Waana arrin hadda aan ku koobnay miidiyaha Soomaalida ee xataa miidiyaha kale ee dibaddu ay runtii falanqaynayaan. Marka taas waxaan jecelahay runtii inaan intaa aan ka tilmaamo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.